Waana wanaagsan daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamiise TV. Qodobada xasaasiga qaybtani ku daawan doontana waxaa ka mid a beesha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani ku dhawaaqday duulaan ay ku qaadayso mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Shabeellada Hoose. Xiisad colaadeed oo aada u xoogan kana taagan gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale beesha xilligani duulaanka ee loogu hanjabay oo iyaguna si weyn ugu eedeeyey abaabulka qorshaysan iyo sidoo kale duulaanada beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inuu gadaali ka riixayo Madaxweyne Xasan. Arrintaasi maxaa ka jira iyo sidoo kale eedeynta ay u jeediyeen hogaanka Soomaaliya? Maxaa soo celceliya markasta colaadaha gobolka Shabeellada Hoose markastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu hogaaminayo? Xogihii ugu dambeeyey arrimaha waanu dul istaagi doonaa. Puntland ayaa xilligani ku dhawaaqday arrin ku cusuba geyga Soomaaliya iyo sidoo kale horumar muddooyinkii ugu dambeeyey la tilmaamay Puntland inay si weyn kuwaas iyo kuwa lamida ugu tallaabsanaysay, balse arrintan ayaa noqotay mid gebi ahaanba ku cusub geyga Soomaaliya. Maxay tahay horumarkani siyaasadda daboolidda ee xilligani qarashaadka adeega caafimaad oo markii ugu horreysay Soomaaliya laga hirgelinayo? Ma ahan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada iyo sidoo kale xitaa Somaliland in horey loogu arkay tillaabadani. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa arrintani ka bixiyey sharaxaad aada u xoogan, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Mareykankana wuxuu ku dhawaaqay in dhammaanba takadihii dalka Iiraan ay kusoo celiyeen cunaqabateynadii saarna, isaguna sheegay in takadaha ee dalka Iiraan aysan xilligani maraakiibtu ka dhaqaaqi karin, iyo sidoo kale fariin hanjabada culus oo diray. Dhanka kale, Sacuudi Carabiya ayaa duulaano xoogani ku qaaday Xuutiyiinta Yemen. Sacuudiga maxay tahay ujeedka xilligan ay u weerareen Xuutiyiinta? Maxaa ka jira wafdi Xuutiyiinta ka socday oo ka qaybgalay aaska hogaamiyihii hore ee la dilay ee Iiraan oo dib ugu soo laabanaya gudaha ee Yemen inay halkaasi si weyn uga hortageen garoonkii diyaaradeed ay ka degi lahaayeen? Sacuudiga oo xilligani la tilmaamay inuu si weyn u ballansaday duulaano iyo sidoo kale duqeymo kaga imaan kara Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen. Xaalka ee xilligani Bariga Dhexe oo si weyn uga sii daraya iyo sidoo kale Xuutiyiinta oo diray fariin hanjabaada midii ugu cusleed waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, beesha madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku hanjabay inay duulaan xoogan ku qaadi doonaan mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee degan gobolka Shabeellada Hoose. Colaad aad u xoogan ayaana maalmihii ugu dambeysay si weyn uga taagneed gobolka Shabeellada Hoose. Beesha xilligani madaxweynaha dowladda Soomaaliya, odayaal iyo sidoo kale aqoonyaana ka socda ayaa si weyn ugu hanjabay inay qaadayaan duulaan aada u xoogan, iyaguna sheegay inaysan marnaba aqbali doonin waxa ka soconaya gobolka Shabeellada Hoose. Fariin adag ayayna beeshaasi u direen. Waa kuwaana qaar ka mid odayaal dhaqameedyo ka hadlaya arrintaasi kula hanjabaya inay qaadayaan duulaano xilligan gobolka Shabeellada Hoose. Hadaladoodina waxaa ka mid ahaa.
Maanta wixii ka dambeeya annaga iyo Biyamaalna isu kayna ogaadha. Dowladda Soomaaliya saasaan leehay, midda Koonfur Galbeedna saasaan leehay. Waxaana idiin sheegaa, hubkaan aan dowladdu lahayn, dowladda Soomaaliya maha ay ku soo qufayso, Cabdiraxmaan Cira maha uu ku soo qufayo oo Yahuudiya Israa'iil laga keenayo. War dowlaysh mahaan walahaa ka soo socda. Hadda in shacabkaan mini ilaahay ma gacnooda aad daysiin ee Biyamaal ay wax ka qabtaan, idinkana dowlo idiin roon. Wallaahi bilaahi talaa meelaadna wax ka qaaba karnay gaarayaan. Shabaabaa la aal yareystay, afarta berjaale adduunyada laga joolaiho, waad aragteen kuwa shabaabka xumaa inta ka soo socda oo Biyamaal la yidhaah.
Annagoo ewelba godobo hore tirsanaynay oon iska aamusnayn oo islahayn Hiraab waa dad balaayo ka soo daalay, Biimaal ma ku foorarsan kartiin maanta. Waxay haddana noogu dareen hadalle ay idaacadda ka jeediyeen, ay yidhaheen nimankan Hiraab labadan wada dhalatay afka nagu dhufteen, Abgaal iyo Habargidir, naartay noo wadaan. Waxaan leeyahay horta naarta annaga horaan buu soo shaqaysano, waxaan soo haligi karna waan soo halignay. Maanta toobadkeenaan joognay. Maalinka aan tusbaxa qabsanaa balaayada noo bilowdeen. Tusbaxa aan haysana ha nooga dheelina, qaatumadan hanaga hadlaynina.
Abgaal Ismaan iyo Hiraabi Hawiyow, 7 biloodaan gacaniinahay, maanta wixii ka dambeeya gacaniina waa daayeen. Ninka asoo ilkaa duleela ee Abgaalan dilaa dhahaye, asoo qoolaha lay keeno, asoo qoolaha lay keeno, yaa layga dila, anaa dilaaye.
Geela waxaa loo yaaba markuu ciinka daaqo geedka la yidhaah kulli waa baaba'aa. Nimankaas inta kilomitira ku jiraan anaguna oo walaalahana oo aan isleenahay dee jaamacad la soo maraa tiinoo qof walba waxaa weeye ree hebel ma soo martaa, dagaalkooda ma soo aragta. Waxaa weeye jaamacadda inay naga loojitaan bay rabaan. Nimankaas dowladdu wax u sheegto, nimankaas dowladdu wax u sheegto. Xilli aan ku foorarsanno ma joogno, xilli Biyomaal Hiraab oo u xoog sheegto ma joogno, xilli aan qalabka naga usoo qaadano ma joogno. Korkaana xanuunaya annagoo jirna 60 sano, 70 sano.
Wallahi haddaysan dowladdu aysan inta soo dhaqaajiso aysan gacnaha qaban, dariiqa saxdaana aysan marsiin, oysan dadkaas beerahana aysan ka qaban, oo dadkaas miyiga jooga oo xoolo dhaqatada aysan ka qaban, oo dadkaas dhuleyda dhulalka ka dhex gata aysan ka qaban, oo dukumentiga falsificationka iyo balaayada ay la wareegayaan iyo riixidda iyo nacaybka aysan ka qaban, wallahi inaan ka xishoonin.
Dulqaad intaan ka badan waa naga dhammaaday. Gabdhahaynayaa nagula hor kufsaday, geelaynayaa nagula hor dhacay, guryahaynayaa hortayna lagu dumiyo hayaa. Dulqaad intaas ka badan ma samayn karo. Dad islaam ahaan nahay, damiiraa nugu jirta, deegaankaan ku dhalanay, ku dhaqannay, degannahay. Beer dadow ma rabno, gabar dadow inaan kufsanno ma rabno, xaq dadow inaan qaadno ma rabno. Cawa iyo maalin waa handadannaha. Waxaan ka xishoohaynaa in badan dowladda Soomaaliya deegaankan ka talisa ee masabka iyo magaca ku leh inaan ku dhex qaadanno haambaag iyo qoray. Intaasaan ka xishoohayna inay macaawis xiran.
Dad ka imaaday Israa'iil ee lacag soo siisay oo dhankaas iyo Somaliland naga soo galay oo dadkii nala deganaa shalay marin habaabiyey oo u sheegay, dhegta ugu sheegay, waxaana la dhahaa Dir, waxaan samaysanaynaa maamul, maamulkaasoo la dhahaa Koonfur Bari oo annaga u madax bannaannahay.
Maanta waxaan joognaa Gandarsho meel.
Xiisadda ka taagan gobolka ee Shabeellada Hoose ayaa xilligani gaartay meeshii ugu xooganeed. Kuwaasina waxay ahaayeen odayaal dhaqameedyo kasoo jeeda beesha Madaxweyne Xasan. Waxay u hanjabayaan beelo Soomaaliyeed. Xiisadda xilligani gobolka Shabeellada Hoose ayaana u muuqata mid gacanta kasii baxaysa. Waxay si weyn xilligani beesha Madaxweyne Xasan odayaashiisa dhaqanka ugu hanjabeen inay dullaana ku qaadi doonaan beel ay wada degaan gobolka Shabeellada Hoose. Arrintan ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn banaanka usoo baxday, iyadoona la tilmaamay inay dhaceen ficdilo aan aada u qarxoonan iyo sidoo kale la tilmaamay agabyo beer halkaasi lagu gubay. Arrintan waxaa sidoo kale xilligani siyaasiyiin iyo aqoonyaana ka hadlay ay sheegeen inuu ku lug leeyahay xilligani Madaxweyne Xasan, waa siday ku eedeynayaan. Waxayna si weyn arrintan ugu sababeynayaan mar kasta oo hogaanka dalka uu hayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in colaadaha gobolka ee Shabeellada Hoose ay si weyn xilligan usii badanayaan. Arrintan waxay sidoo kale ku sababeeyeen qaar ka mid odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellada Hoose in beesha madaxweynuhu ay markaasi ay wado dhulballaarsi iyo sidoo kale awood ay markaasi doonayso, iyadoo ka faaidaysanaysa hogaanka Soomaaliya inay halkaasi si weyn dhulriix iyo sidoo kale beero iyo weliba waxyaaba lamid a ay doonaysa inay ka farmurujiso beelaha kale halkaasi ay wada degan yihiin. Xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo ayaa si weyn ugu guuleysatay gobolka Shabeellada Hoose inay kusoo celiso gacanta xilligani nabadda, mana jirin wax colaaday iyo sidoo kale dhibaata oo ka tagnaa gobolkaasi. Laakiin tan iyo markii hogaanka Soomaaliya uu la wareegay Madaxweyne Xasan, waxaa mar kale soo cusboonaaday colaadaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka xogan ee ka dhacaya ee gobolka ee Shabeellada Hoose. Halka ee qodobka markaa naga gudubno qodobka kale, Puntland ayaa qaaday tilaabo xilligani si weyn u soo jiidatay bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba ee ummadda Soomaaliyeed. Horumar Soomaaliya, dowladda federaalka, maamul goboleedyada dhammaan oo xitaa Somaliland ay ku jirto aysan weli gaarinayeen, Puntland si toosa wasaaraddeeda caafimaadka ugu tillaabsatay hirgelinta siyaasadda daboolidda ee qarashaadka adeegyada caafimaadka. Dowlad Soomaaliyana ma gaarin, Somalilandna ma gaarin, maamul goboleedyada kalena warkood iska da. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Mudane Cabdiraxmaan ee Maxamed Farole, ayaa si toosa uga daafuray magaalada Garowe nidaamkaas, isagoona dhanka kale fariin u diray hosbitaalada sida gaarka loo leeyahay. Fariintaas ayuuna ku sheegay inay tahay in la joogo xilligii laisla xisaabtami lahaa. Wasiirka caafimaadka ee maamulka Puntland maruu arrintaasi ka hadlayen, hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waana laga hadlay sida ay u shaqaynayso siyaasaddu, sharciyeynteeda baa hadda laga hadlaya, laakiin awal hore waa u jirtay, waa la sheegay. Waxayna ugu jirtay isbitaallada waa laga qaadaya lacagaha tigidhada iyo qaababkaas way jireen, laakiin ma sharciyeysnayn. Cost recoverygu waa sharciyeynta siyaasadda oo awal meesha ka maqnayd. Ma aha wax cusub oo lasoo kordhiyey ama duplicate ku ah wixii hore u jiray. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadweynaha ku nool deegaamadii uu ka shaqaynaya mashruucan oo iyagu qeyb libaaxle ka qaatay in ay barnaamijkanu shaqeeyo. Waana tallaabo muhiim oo dadka reer Puntland ay caan ku yihiin. Example weyn waxa uu ah oo mashaariicda mashruuca CHESP iyo mashruuca laftigiisa Damal Caafimaad oo aan dhowaan la kulannay Bangiga Adduunka oo isaguna gobolka Nugaal ka shaqeeya, waxay noo sheegeen in communitygu ay ku darsadeen $500,000. Lacagtaa la mida waa health financing, sababtoo ah mashruucu Damal caafimaad ma eegeyn, kamana shaqaynayn, dhismayaal ma dhisayn. Marka inay dadku dhismayaashii dhistaan, xarumihii dhistaan, kabacdina servicekii laga sameeyo bay hirgeliyeen. Waa tallaabo hore loo qaaday. Gobolka Bari oo mashruucan muddo 11 sana uu ka shaqaynayay, shaqo badanna ka qabtay. Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Sweden, Switzerland iyo Save the Children, iyaduna qeyb muhiima ka qaadatay. Waxaan rajaynaynaa in contribution wanaagsan dadweynuhu ka geystaan soo mashruucaas hawshaas usii socon lahayd, oo hooyadii laga soo qaadi jiray Caluula oo doonta lagu soo qaadi jiray inay ku dhasho magaalada Boosaaso aysan dib ugu soo noqon marka anagu la wareegno mashruuca. Wasaaradda caafimaadku waxay ballan qaadaysaa in hawshaasu ay sii socon doonto haddii lahayd. Waxaan kale oo aan ballan qaadaynaa inaan kor joogtayno barnaamijkaas siduu ku shaqayn lahaa, maaliyad ahaan iyo contribution ahaan, inaan ku darsanno wixii dhinma oo ka dhinma wixii dadku ku darsadaan oo iyaguna maaragtay ay contribution bixiyaan. Oo wasaaraddu waxay noqon doontaa mid la socota qaababka isbitaalada iyo maamulada isbitaalada ay u shaqeeyaan iyo financigooda. Xoogaa waxaad moodaa nidaamyadii hore inay madax bannaani, isla xisaabtan la'aana ay ka jirtay. Waxaan rajaynaynaa arrintaas inay meesha ka baxdo laga bilaabo maanta. Wasaaradduna hore ayay u bilowday muddadii 3da bilood ahayd oo aniga iyo wasiirada kale aan joognay. Waxaan bilownay isla xisaabtan aan la xisaabtamayno maamulada isbitaalada ka jira oo dadweyne dowladda hoos yimaada. Waxaan example usoo qaadanaynaa isbitaalka magaalada Garoowe. Inkastoo auditor generalku nala joogo, wasaaradda caafimaadku waxay leedahay internal audit. Waxaan gelinay internal audit. Ciladihii noo soo baxay tafaasiishooda hal ka gelimayo, kulligood waa saxnay. Waxaana ku socda hadda in nidaamka maaliyadda la saxo, hal akoon keliya ay yeeshaan, nidaamka isbitaalada lagu maamulana dhismihiisa hadda uu socdo, maadaama halkan gobolka Nugaal iyadu nasiib hadda u heshay mashruuca Damal Caafimaad uu ka socdo. Marka mashruuca
Kaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland. Halka ee qodobka markaan uga tagno, qodobka kalena waxaanu diiradda si weyn ugu saari doonaa madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxa uu si toosa goordhow ugu dhawaaqay in gebi ahaanba waxyaradii saarnayd ee horey looga qaaday uu kusoo rogay mar kale tekadaha dalka Iiraan, isagoona sheegay inaysan Iiraan waxba ka dhufin karin tekadeeda, iyo sidoo kalena uu fariin hanjabaada u diray maraakiibta kala duwan ee xilligan isku dayi doona inay adeegsadaan tekadaha wadanka Iiraan. Waxa uu sheegay taasi inay tahay mid ay gebi ahaan ballaashay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale cunaqabatayntii horey u saarnay Iiraan inay si toosa xilligan ugu soo rogeen. Dhanka kale, Xuutiyiinta Yemen ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya xilligani in si weyn weeraro ay ugu qaaday dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda ay taageertay Yemen garoonka diyaaradaha ee Sanca, iyadoona la tilmaamay in weerarkani lagu sheegay in looga hortagayay diyaaradda siday wafdi Xuutiyiinta Yemen ee ka qaybgalay aaska hogaamiyihii sare ee dalka Iiraan ee halkaasi lagu dilay ka qaybgalkiisa, xilli la tilmaamay inay Tehran doonayeen inay kasoo duulan ayna kusoo degaan Sanca. Islamarkaana waxaa la tilmaamay inay ahayd isku day la doonaya in gebi ahaanba lagu kharijiyo xubnahaasi iyo sidoo kale godoomin. Sacuudiga iyo sidoo kale xulafadiisa ayaana diyaaradahooda la tilmaamay inay weeraradaasi geyse. Goordhow sargaal sare u hadlay Xuutiyiinta Yemen ayaa si weyn ugu hanjabay inay Sacuudiga tani noqon doonto mid ay eedi doonaan, iyo sidoo kalena uu sheegay inay qaadi doonaan weerar aad u xoogan, isaguna sheegay in Sacuudigu fariinta ay xilligani soo direen jawaabteeda ay daqiiqada kadib gaarsiin doonaan, iyo sidoo kalena uu tilmaamay Xuutiyiinta inaan looga cabsi qabin xilligani cid kasta oo isku dayda inay duulaana soo qaado. Tallaabada dhanka kale, dowladda Iiraan oo la tilmaamay in wafdigaasi ay ka qaybgaleen hogaamiyihii Iiraan ee la dilay ayaa dhanka kale aad uga carootay. Iiraanna waxay ku sheegtay fal wuxuushnimo lana doonayay in lagu kharijiyo madaxda sare ee Xuutiyiinta Yemen. Arrintan ayaa u muuqatay inay Bariga Dhexe marka la gelinayso dagaal iyo sidoo kale colaad adag. Inta ayaanu ku samirna baahinteena qaybtan. Dawadaashina qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanti dambe oo xiisa leh.